Guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland oo kaashanaya hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daafuray wejigii saddexaad ee qaybinta raashin ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay in la gaadhsiiyo dadka abaaruhu saameeyeen ku dhaqan guud ahaan gobolada bariga Somaliland. Waxaana munaasabada daafurka deeqdan raashinka goobjoog ahaa gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, maamulka gobolka Togdheer iyo xildhibaano. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheikh iyo isuduwaha hay-addaasi gobolka Togdheer Cismaan Ismaaciil Yuusuf, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen deeqdani.
Ilaahay baa mahadle halkan maanta Burco isugu keenay gobolka Togdheer, xaruntii gobolka Togdheer, oo aynu ku daahfurayno mashruuc runtii qiimo badan oo loogu gargaarayo ummadeenna baahan ee abaaruhu runtii ay dhibaateeyeen. Maanta waxaynu daahfuraynaa waa gobolladii 8 gobol oo dhinaca bariga ah raashinkood oo bilaabmaya. Waa gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle, gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo, gobolka Sanaag iyo Baran. Intaasoo gobol oo 8 gobol ah ayay dhammaantood ka wada bilaabmi doonaan haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaa kaloo runtii ay gaadhi doonta maalan gobolka Togdheer oo Daadmadheedh iyo Togdheer iyo Buuhoodle 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay uu qadaro. Gobolka Sool oo ah gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo iyagana 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobolka Sanaag iyo Baran iyagana 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Talagalku maaha intaas oo keliya, way soconaysaa. Berri isla berri iyadana waxaa bilaabmi doona haddii Ilaahay yidhaahdo gobollada galbeedka oo iyadana ay ka bilaabmi doonto, oo maalin dhoweyd aanu daahfuray, iyadana ay Hawd ka bilaabmi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa berrito. Waxaa jiri doona intanoo qura kuma ekaanaysa wejigii afraad baa isagana aanu diyaargarowgiisii aanu isagana diyaarinay. Barjadka dowladda ka soo baxday maaha mid ay cidi inagu caawisay cuntadaasi, waa xukuumadda iyo barjadkeedii iyo amarkii madaxweynaha ayay ku soo baxday. Waxaananu leenahay runtii xukuumaddu mar walba dareen bay idinla tahay dhibaatadaa dadkeenna haysata. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaartaa inaga soo jebin karo oo inaga soo jebiyo. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guddidu dadaal fara badan bay sameeyeen. Annaguna ka hay'ad ahaan fulinta hawshan annagaa runtii fulinayna oo qaranka ugu xil saaran. Halkan sidaa arkaysaan waxaa ku diyaara shaqaalihii qaybin lahaa oo isla maantaba bilaabi doono qaybintii.
Waxaan halkan ku samaynaynaa daahfur ku saabsan raashinka gurmadka heer qaran ee gobollada bariga oo ka kooban ilaa 8 gobol raashinkoodii, oo ah markii saddexaad ayaa halkan maanta lagu samaynaynaa daahfur, taasoo ay fulinayso muxuu ahayd xukuumadda Somaliland soo bixisay, isla markaana ay fulinayso hay-adda NADFOR.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Farxaan Cilmi Caalan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay gurmadkan ay u fidisay dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan guud ahaan gobolada bariga Somaliland.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in aniga iyo guddoomiye Faysal oo ka xubno ka ah guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran aanu maanta halkan ku dahafurayno gurmadka ama raashin qaybinta gobolada bari ee dadka abaaruhu saameeyeen. Marka koowaad Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga dulqaado, isagana u mahadnaqayna Ilaahay inoo suurageliyey maanta in aynu halkan iskugu nimaadno oo aynu gurmadkan halkan ka dhaqaajinno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo labadooduba aad iyo aad iskugu howlay sidii hawshan u hirgeli lahayd.
Sidaa maanta aad noo soo barbar istaagteen haddaan nahay gobolada bari ee aan ugu horeyno gobolka ee Togdheer oo maanta daafurku uu ka socdo, aad baan u soo dhaweyneynaa marshuucan ay dowladdu la garab taagan tahay dadkeedii iyo shacabkeedii. Waxaananu leenahay insha Allahu wuxuu noqon doonaa mid bulshadana waxu tara, runtiina ay noqoto mid ay iskaga warhayaan xukuumadda iyo shacabkeedu.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa oo mahadda labaad iskale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka yahay garwadeenka, oo markii saddexaad gobolada bariga deeqdii raashinka ahayd ee abaarihii dadka ay saameeyeen loogu talagalay maanta aynu markii saddexaad halkan ka daahfurayno. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda NADFOR oo guddoomiyihii Faysal halkan taagan yahay, oo muddadii uu joogay Runtii hay-adda dareenka dadka meel kastoo reer Somaliland joogtaba, runtii aan odhan karno hay-addaasi waajibkii lagu lahaa iyo mid ka badan way gubatay. Deeqdan maanta halkan taalla ama raashimadan gobollada bari loo qaybinayaa waxay fariin cad u tahay inay xukuumaddu ee ka warhaysa dadkeeda.
Jaamac Salebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.